Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkaani waa Jubba Times. Ku soo dhowaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doonno hadduu eebbaweyne idmo waxaa ka mid ah TPLF oo burburisay heshiiskii Pretoria, sheegtayna inay dagaal u diyaargarowday. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda waqooyiga Itoobiya iyo weliba Iiraan oo soo saartay fariin hanjabaad ah oo ka dhan ah Maraykanka. Waa fiidnimo ay Sabti sii galbanayso, Axadna soo gelayso, 11-ka bisha toddobaad 2026. Ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Aan ku bilownay. Soomaaliya iyo Masar ayaa ka wada hadlay xaaladda Geeska Afrika xilli ay jiraan walaacyo amni oo laga qabo in gobolka uu mar kale galo qalalaasa dagaal. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Soomaaliya iyo Masar oo ku wada xiriiray qadka teleefoonka ayaa ka wada hadlay iskaashiga labada dal iyo arrimo xasaasi ah oo ku aadan gobolka Geeska Afrika. Wasiir Cabdisalaan Cali Dhaay iyo dhiggiis dalkaasi Masar Doctor Badri Cabdilcaadi ayaa wadahadalkoodan ku soo qaaday xoojinta xiriirka laba geesoodka iyo xaaladaha gobolka, gaar ahaana Geeska Afrika, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Wasiir Cabdisalaan Dhaay ayaa uga mahadceliyey dowladda Masar taageerada joogtada ah ee ay Soomaaliya ka siiso dhinacyada siyaasadda, horumarinta iyo amniga. Sidoo kalena waxa uu intaasi ku daray in Soomaaliya ay ka go'an tahay xoojinta iskaashiga labageesoodka ah, isku duwidda iyo weliba danaha wadaagga ah ee ay wadaagaan labada dal. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda Masar ayaa isna sheegay taageerada aan lexleexadka lahayn ee ay Masar u hayso madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Wasiirka ayaase mar kale ku celiyey diidmada Masar ee iskuday kasta oo Israa'iil ay ku aqoonsanayso Somaliland, isagoo sheegay in Soomaaliya madax bannaanideeda ay tahay muqadas, taas oo ka hor imaanaysa waa aqoonsiga Israa'iile madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya iyo Masar ayaa leh iskaashi ballaaran, iyagoo horay u gaaray heshiisyo dhanka amniga, waxaana labada dalba ay iskaashigoodan sii xoojiyeen kadib heshiiskii muranka dhaliyey ee Itoobiya la gashay Somaliland, kaa oo ay Addis Ababa ku doonaysay inay ku hesho marin ay ku gaarto xeebaha Soomaaliya. Qaahira ayaa sidoo kale haatan door weyn ka qaadanaysa tayeynta ciidamada Soomaaliya, iyadoo siinaysa hub iyo qalab ciidanba, waxaana Masar ay hub u soo dirtay Soomaaliya, kuwa ay ku taageeraysay ciidamada xoogga dalka. Sidoo kalena waxa ay ciidamo u diyaarisay howlgalka AUSSOM, halka saraakiil sarsare iyo ciidamo hordhac u ahaana ay u soo dirtay dalka Soomaaliya. Marka laga yimaado doonista Masar ee arrimaha Soomaaliya, dhanka kale Itoobiya ayaa ka walaacsan dhaqdhaqaaqyada Masar ay ka wado gudaha Soomaaliya, iyadoo Addis Ababa tuhunsan in Masar ay suurtagal tahay hadday soo caga dhigato Soomaaliya inay si toosa uga weerari karto dalkeeda ama uga carqaladeyn karto xasiloonida dalkeedaas waa Itoobiya. Waxaana cirka isku shareeray khilaafka u dhexeeya dowladaha Masar iyo Itoobiya, kaa oo ka dhashay biyo xireenka ay Itoobiya ka hirgelisay dalkaasi, iyadoo Addis Ababa ay ku adkeysanayso inay ku saxan tahay mowqifkaasi ay horay u qaadatay, iyadoo dhowr jeer ku hanjabtay Itoobiya inaysan ka noqon doonin go'aankeedaas. Dhanka kalena, magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ciidamada booliiska ayaa toogtay caawa fiidkii xubin ka tirsan kooxda Shabaab, kaa oo weerar ku qaaday askar ka tirsan ciidamada dowladda. Wararka laga helaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in caawa halkaasi afar xubnood oo ka tirsan Shabaab Ay weerar ku qaadeen xaafadda Nuur Xawaad ee magaaladaasi Beledweyne. Taliyaha booliiska ee degmada Beledweyne, Korneel Cabdulaahi Maxamuud, oo la hadlayay warbaahinta maxalliga, ayaa xaqiijiyey in raggaani ay tiradooda ahayd ilaa iyo afar xubnood oo hubeysan, iyagoo rasaas ku furay askari halkaasi ku sugnaa. Taliyaha ayaase sheegay in askariga la weeraray uu muujiyey iska caabin xoogan, isagoo ku guulaystay inuu goobta ku dilo mid ka mid a raggii weerarka soo qaaday. Sidoo kale, dadka deegaanka oo gurmad deg dega sameeyey kana sameeyey xaafadaha ayaa ku guulaystay inay gacanta ku dhigaan xubin kale oo ka tirsan kooxdii weerarkaasi fulisay caawa. Korneyl Cabdulaahi Maxamuud ayaa sidoo kale tilmaamay in ciidamada ammaanku ay hadda ka wadaan xaafadaha iyo nawaaxigeeda howlgallo lagu baadigoobayo laba xubnood oo kale oo la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin kooxdaasi weerarka soo qaaday ee ka baxsatay hay-adaha amniga. Dhankaas iyo wararka Itoobiya haddaan u weecanno, maamulkii loo dhisay gobolkaasi Tigrayga ee ay TPLF dib u dhiseen ayaa laalay heshiiskii Pretoria. Maamulka laga yigleelay gobolkaasi ee ay ku dhawaaqeen kooxda TPLF, islamarkaana madaxweyne ay ugu doorteen hogaamiyihii kooxdaasi, ayaa bayaan rasmi ah oo ay soo saareen waxa ay ku laaleen heshiiskii Pretoria, iyagoo sheegay inuusan hadda kadib ka dhaqangeli doonin gobolkooda heshiis aan dan ugu jirin shacabka Tigrayga, taas beddelkeedana lagu beegsanayo shacabka Tigrayga laguna xasuuqayo. Bayaankan ay soo saareen maamulku waxa ay ku sheegeen in horey dowladda Itoobiya u burburisay heshiiskii Pretoria, balse aysan kor ugu dhawaaqin, halka iyagu ay si toos ah u sheegeen inay laaleen gebi ahaanba heshiiskaas, meeshana ay ka saareen. Maamulkan cusub ee uu gardaadinayo Debretsion Gebremichael waxa ay ku sheegeen TPLF inuu beddelay maamulkii ku-meelgaarka ahaa ee ay horey u soo dhistay dowladda Itoobiya una aqoonsaneed, taas oo ay xoog u kala direen kooxda TPLF. Hogaamiyaha maamulkaasi waa Tadesse Werede ayaan weli soo hadal, lagamana hayo wax jawaab celin ah, walow xogo horey u soo baxay ay sheegayeen in xabsi guri ay ka dhigeen kooxda TPLF, kuwa oo ku amray inuusan ka hadlin arrimaha socda. Waqooyiga Itoobiya xaaladiisu waa ay ligliganaysaa. Dhinacyadu waxa ay ku jiraan diyaargarow culus, iyadoo ay sii kordheen cabsida laga qabo in dagaal uu mar kale ka qarxo waqooyiga Itoobiya. Waxaa iska soo dabadhacayay fariimaha loo dirayay dhinacyada, iyadoo loogu baaqayay inay ka baaqsadaan colaad ka dhacda gobolkaasi Tigrayga, waxayna u muuqdaan labada dhinacba kuwa dhagaha ka furaysanaya baaqyadan oo u durbaantumanaya colaad mar kale ka dhacda gobolkaasi Tigrayga. TPLF waxay dib ula soo baxeen hubkoodii cuslaa, waxaana ciidamadoodii ay kusii daabulayeen qeybo ka mida koonfurta iyo galbeedka gobolkaasi Tigrayga oo ay haystaan islamarkaana ku xoogan yihiin ciidamada dowladda. Wixiise ka soo kordhaa xiisadda waqooyiga Itoobiya iyo diyaargarowgan dagaal ee ay wadaan dhinacyadu, wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe. Ugu dambeyntiina, Iiraan ayaa diiday inay hirgeliso wax heshiis ay la gasho Maraykanka, fariin culusna soo saartay. Tehraan waxa ay ku dhawaaqday inaysan u hoggaansami doonin heshiisyada ay la gashay Maraykanka ilaa inta Maraykanka uu sii wadayo xadgudubyada heshiiskii loogu talagalay in lagu soo afjaro dagaalka Bariga Dhexe. Telefishinka dowladda Iiraan oo soo xiganayay safiirka dalka Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay, waa Amiir Saciid Iravani, kaas oo sheegay in Tehraan aysan isku arki doonin inay ku dhegnaadaan ballanqaadka ku xusan heshiiska ee ay Islaamabad la gashay Washington, heshiiskii is-afgaradka ee Islaamabad ee ay Iiraan la gashay Washington, inta ay Maraykanku sii wadaan Jebinta waajibaadkii ku xusnaa heshiiskaas. Iravani waxa uu ku eedeeyey Maraykanku inay sii wadaan weerarada milatari ee baaxadda leh ee lagu bartilmaameedsanaya madax bannaanida iyo sharafta dhuleed ee Iiraan. Wakaaladda wararka ee Fars ayaa soo xigatay ilo Iiraaniyiin ah, waxaana ay sheegtay in wax wada hadallo ah aysan dhici doonin ilaa Maraykanka uu ka laabto mowqifkiisa hadda, isagoo tix raacaya is-afgaran waaga u dhexeeya Tehraan iyo Washington ka hor wadahadalladii la filaya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabbaas Araqji, ayaa qoraal uu boggiisa X ka dhigay waxa uu ku yidhi in Iiraan ay ilaa iyo hadda ku adkaysanayso mowqifkeeda, isagoo si weyn ugu nuuxnuuxsaday in habka keliya ee loo mari karo xalka uu yahay in labada dhinacba ay si wada jir ah ugu hoggaansamaan ballanqaadyadii iyo heshiisyadii ay horay u gaareen. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa mar kale dib ugu noqotay colaad, iyadoo dhinacyadii dhexdhexaadinayeyna ay ka digayaan colaadan cusub. Wixiise ka soo kordhaa wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe. Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinay. Ismaqal arag dambe oo xiso leh. Nabadgelyo.
Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu ka cilmi qaado dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, kaasoo ay kuu joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaan wakhtiga ka faa'iidaysano kana cilmi qaadano dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online.